Kulanti habboon daawadayaal, halkan waa Xoghaye TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo la wareegtay ciidankii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, iyo Villa Soomaaliya oo meesha ka saabtay cabsidii laga qabay in ciidamadan mar kale ay weeraraan Baydhabo, iyadoona doonaysa inay hubka ka dhigto. Somaliland oo walaac xoogan ka muujisay weerar ay kala kulantay kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen oo maalmihii lasoo dhaafay soo diraysay hanjabaado toosa, iyadoona dhinaca kale iska bari yeeshay in Maraykanka iyo Israa'iil ay saldhigyo ku leeyihiin gudaha deegaanada Somaliland. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo ka soo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kulamo siyaasadeed oo culus oo la filaya in saacadaha soo aadan ay dhex maraan isaga iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo haatan qarka u saaran in ay kala dhaqaaqaan, xilli Villa Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey ay ciidamo iyo diyaarado hubsida kusoo daabulaysay deegaanada Galmudug. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hanjabaad culus u diray horjoogayaasha ugu sarreeya maleeshiyada Shabaab, isagoona sheegay in ciidanka dowladdu ay haatan si toosa u beegsan doonaan magaalooyinka waaweyn ay ku sugan yihiin maleeshiyada Shabaab iyo horjoogayaashooda. Qodobadaas oo faahfaahsanaya saaxiibayaal ku daawan doontaan barnaamijkanan intuu hawada ku jiro, balse daawade haddii aad ku cusub tahay muuqaalkan like dheh, kanalkana subscribe dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka halkan aan kusoo gudbino. Aynu ku bilownay, dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la wareegtay ciidankii Koonfur Galbeed ee ku sugnaa duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta maamulka Koonfur Galbeed, iyadoona cabsi xooggan laga qabay maalmihii lasoo dhaafay in ciidamadaasi ay mar kale dib ugu soo rogaal celiyaan Baydhabo, islamarkaana ay weerar culus ka geystaan. Villa Soomaaliya ayaa lasoo wariyey in kala furfurid badan iyo dhaqaalo tirabeela oo ay ku bixisay ciidamadaasi ugu dambeyn ay ku guulaysatay in ciidamadaasi meesha laga saaro khatartooda, iyadoona maanta deegaanka Awdiinle oo ay hayb ahaan markaasi uu ka soo jeeday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen ciidamadaasina ay ku sugnaayeen ay booqdeen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaas oo la sheegay in ciidamadaasi ay doonayaan inay dib soo celiyaan, islamarkaana ay u dejiyaan qorsho la doonayo inay kaga mid noqdaan isbeddelka cusub ee Villa Soomaaliya ay ka samaysay deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii la eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Deegaanka Awdiinle ee gobolka markaasi Bay, magaalada Baydhabana aan sidaas uga fogeyn, waxaa ku sugan ciidamo kor u dhaafaya ilaa 2000 oo askari, sida uu shaaca ka qaaday taliyihii hore ee ciidanka asluubta Soomaaliyeed Korneyl Shub, oo sidoo kale xigaale ay yihiin hogaamiyihii Koonfur Galbeed laga eriyey Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadan ayaa hayb ahaan ka soo jeeda beesha uu ka soo jeeday hogaamiyaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen, waxaana ciidamadan ahaayeen kuwo daacad u ah Laftagareen, si weynna ugu dhaadanaya, iyagoona ugu dambeyn isku dhiibay dowladda federaalka Soomaaliya kadib weerarkii ay ku soo qaaday magaalada Baydhabo lana geeyey deegaankaasi oo haatan ay ku sugan yihiin. Saraakiil ciidan iyo mas-uuliyiin ka mida dowladda federaalka Soomaaliya oo ku jiray taliyaha booliiska gobolka Baay Sadiiq Doodishe iyo mas-uuliyiin kale ayaa booqday ciidamadaasi oo ku sugnaa deegaanka Awdiinle, iyagoona u sameeyey ballanqaad ah in ay ka mid noqdaan isbeddelka ka dhacay Koonfur Galbeed lana jaan qaadaan, islamarkaana la doonaya in ciidamadaasi ay ka mid noqdaan kuwa Koonfur Galbeed iyo kuwa dowladda ee ku sugan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Villa Soomaaliya ayaa ciidamadan doonaysa inay hubka ka dhigto si meesha looga saaro khatartooda ku aadan inay dib ugu soo rogaal celiyaan magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay, oo dabayaaqadii toddobaadka lasoo dhaafay ay la wareegeen milatariga Soomaaliya kadib markii halkaasi laga eriyey hogaamiyihii Koonfur Galbeed Cabdicasiis Laftagareen. Ciidamadan ayay sidoo kale xogo soo baxaya tibaaxayaan in dowladdu ay doonaysa inay hubka ka dhigto, islamarkaana sidoo kale qaarkood ay ka mid noqdaan ciidanka uu markaasi u talinayo hogaamiyaha ku-meelgaarka ee dowladda Soomaaliya u magacowday magaalada Baydhabo iyo deegaanada Koonfur Galbeed. Dowladda uu hogaamiyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dib u habeyn dhinaca maamulka iyo siyaasadda xasilooni ah ku wajahayso deegaanada Koonfur Galbeed kadib markii la eriyey Laftagareen, waxaana Villa Soomaaliya haatan ay si tartiib tartiiba ugu guulaysanaysaa in meesha ay ka saarto dhammaan dhaqdhaqaaqyo kasta oo dhali kara xaalado kacsanaana oo laga dareemo deegaanada Koonfur Galbeed iyo in qaar ka mid a dadka oo hubka gacanta u gala si ay u sameeyaan argosi. Villa Soomaaliya ayaa soo saartay awaamiir culus oo dhinaca digniinta amniga la xiriirta oo lagu soo rogay deegaanada Koonfur Galbeed, iyadoona hubka laga dhigay cid kasta oo aan ka qayb ahayn ciidamada ammaanka ee sugaya deegaanada maamulka Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo la filaya inuu saacadaha soo socda Baydhabo ka soo kaco ayaa kulamo culus saacadihii lasoo dhaafay la qaatay waxgaradka iyo dhaqanka ka soo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed, isagoona madaxweynuhu goob fagaara ah Ka sheegay markaasi in dadka reer Koonfur Galbeed ay u madax bannaan yihiin markaasi masiirkooda iyo cidda ay madaxweynaha ka dhiganayaan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa meesha ka saaray hadaladii dhowaan ka soo baxay qaar ka mid a siyaasiyiinta Koonfur Galbeed iyo mucaaradka ee la xiriiray in Villa Soomaaliya ay dibinayso dastuurka dalka, doonaysana in Koonfur Galbeed uu ka taliyo nin laga soo magacaabay Muqdisho. Waxaana Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu sheegay in talada dadka reer Koonfur Galbeed iyaga ay ka go'do, islamarkaana uu dhexdooda u dhigayo uuna ka tegayo. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in 28-da bishan aan ku jirnay Abriil laga qabanayo magaalada Baydhabo doorasho qof iyo coda, taasoo uu sheegay in Villa Soomaaliya aysan wax shuqula ku lahayn, islamarkaana la doonayo in dadka reer Koonfur Galbeed ay isku doortaan, aynana doortaan hogaamiye iyaga masiirkooda ka tali kara. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay inay ka go'an tahay in la dhowro nidaamka federaalka, islamarkaana la qabto doorasho. Sababta u weyn isbeddelka maamul Villa Soomaaliya uga samaysay deegaanada Koonfur Galbeedna ay la xiriirto in la hirgeliyo doorasho qof iyo coda, cid kasta oo kasoo horjeedana lala dagaalamo. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu sheegay in haatan dadka reer Koonfur Galbeed ay markaasi masiirkooda go'aami doonaan, islamarkaana ay dooran doonaan hogaamiyaha isaga iyaga matalaya, iyadoo aanu jirin wax markaasi qalalaasaa ama dhaqdhaqaaqyo ciidan iyo saameyn ay ku yeelato dowladda federaalka Soomaaliya. Wahagaag daawadayaal, qodobo kale xasaasi ayaa inoo soo socdo, balse daawadii haddii aad ku cusub tahay kanaalkan subscribe dheh, muuqaalkana like dheh, kana mid noqon saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararka aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Somaliland ayaa markii ugu horreysay walaac xoogan ka muujisay cabsi ay kala kulanto markaasi weerar ka yimaada dhinaca kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen iyo in ay beegsato gudaha deegaanada Somaliland. Wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland oo la hadlay wargeyska The Times ee kasoo baxa magaalada London ee dalka Ingiriiska waxa uu sheegay in ay markaasi soo tarayaan hanjabaadaha kasoo baxaya kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen. Mar wax laga weydiiyey Somaliland qaabka ay uga jawaabi karto hanjabaadaha kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen, waxa uu sheegay markaasi in aanay jirin sabab haatan kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay u beegsadeen gudaha deegaanada Somaliland, waxuuna markaasi iska baryeelay in markaasi Somaliland ay saldhigyo ku leeyihiin Israel iyo sidoo kale Maraykanka. Somaliland ayaa sidoo kale carabka ku adkayday in aanay jirin haatan wax wadahadal ama tallaabooyin ay Israel iyo Maraykanku ku saldhiganayaan gudaha Somaliland, xilli si weyn warbaahinta caalamka iyo kuwa gobolka ay u qorayeen tanii markii bishii Disembar ee sanadkii inaweyaadhay ay Israel aqoonsatay Somaliland in Israa'iil ajando weyn ay ka leedahay Somaliland, ayna doonayso inay halkaasi saldhigyo militari ka samaysato, taas oo sababi karta in markaasi la beegsado gudaha Somaliland. Somaliland ayaa warkaasi hase ahaatee meesha ka saartay, waxayna xustay in aanay jirin markaasi sabab ay Israa'iil iyo Maraykanku saldhigyo dhigtaan gudaha Somaliland, iyadoona sheegtay in dagaalka Bariga Dhexe ay ka madax bannaan yihiin, islamarkaana aynan ku biiraynin. Dhinaca kale, hadalladan waxay ku soo aadayneen iyadoo kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen ay toddobaadyadii ugu dambeeyey ku biirtay dagaalka Bariga Dhexe oo soconaya in ka badan muddo bila, waxaana kooxdu ay beegsatay gudaha Israa'iil bartilmaameedyo ku yaala, iyo sidoo kale markaasi in ay ku hanjabtay inay xirayso marinka Baabul Almandab, iyadoona sidoo kale hogaamiyaha ugu sarreeya kooxda Xuutiyiinta dalka Yemen Cabdimaalig Alxuuthi uu ka hadlay in Israa'iil iyo Somaliland ay xiriir samaystaan, wuxuuna sheegay in Somaliland ay bartilmaameed rasmi ah u noqon doonto haddii ay dareemaan halkaasi ay Israa'iil saldhigad karto. Wuxuu sheegay in Israa'iil cadowgooda tahay, islamarkaana haddii ay isku daydo in Israa'iil iyo Maraykanku ay saldhigtaan gudaha deegaanada Somaliland, tallaabadaas oo uu ku tilmaamay inay Israa'iil doonayso in dagaalkii Bariga Dhexe ay soo weeciso gobolka Geeska Afrika. Si kastaba hatee, Somaliland ayaa meesha ka saaraysa dhammaan dhacdooyinka la xidhiidha in Israa'iil ay saldhiganayso Somaliland, waxayna sheegtay in heshiisyada ay la gashay Israa'iil aysan ka mid ahayn in ay saldhigato markaasi gudaha deegaanada Somaliland, xilli Israa'iil ay doonayso in aaggaasi ay saldhigato si ay halkaasi uga maamusho marinka Baabul Almandab. Wararka Xoghaye TV ayaa daawanaysaan. Hogaamiyaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa la soo warinayaa inuu kasoo degay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, kadib markii uu muddo ka meermeerayay Qoorqoor, uuna ku sugnaa dalka Sacuudiga, Turkiga iyo sidoo kale dalka Kenya, halkaas uu kula soo kulmay dhinacyo kala duwan oo mucaarada. Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa durbaba kulamo culus la bilaabay siyaasiyiinta iyo waxgaradka kasoo jeeda deegaanada Galmudug, isagoona la kulmaya xubno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud mucaarad ku ah, uuna ka mid yahay Senator Cabdi Qaybdiid iyo siyaasiyiin kale. Waxaana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo Baydhabo ka soo laabta iyo Axmed Qoorqoor ay ku kulmaan gudaha Villa Soomaaliya, kaas oo ay kaga arrinsanayaan mustaqbalka Galmudug iyo sidoo kale doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya ay doonayso inay ka qabato deegaanada Galmudug.
Xilli la sheegay in Qoorqoor uu si weyn si laguga muujinayo nidaamka markaasi dastuurka dowladda Soomaaliya ay dhowaan ansixisay oo ilaahay haatan uu ka aaminsan yahay iyo in uusan raalli ku hayn dhaqdhaqaaqyada ciidan ee Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ka bilowday deegaanada Galmudug, iyadoona gacan dhaaf u samaysay intii uu ku maqnaa dalka dibaddiisa. Qoorqoor oo la aaminsan yahay inuu bedeli karo go-aankiisa kadib tallaabadii Lafta Gareen ay ka qaaday dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la filayaa in Xasan Sheekh Maxamuud iyo isaga caawa oo kulamo culus dhex maraan. Kulamadaas oo ajendayaasha u waaweyn ee looga hadlaya ay la xiriiraan in Galmudug ay aqbali karto doorashada. Haddii Qoorqoor iyo Xasan Sheekh Maxamuud ay kulamadaasi ku heshii waayaan, waxay u muuqataa in Villa Soomaaliya ay qaadayso tallaabooyin la mid a kuwii ay ka qaaday Lafta Gareen, taas oo marka loo eego Qoorqoor uga sahlan dhinaca Lafta Gareen, maadaama Qoorqoor uu ku sugan yahay deegaano furan, gacanta uusan ku haynin garoonka diyaaradaha Dhuusamareeb iyo deegaanada kale ee Galmudug, iyadoona sidoo kale Galmudug ay joogaan maleeshiya beeleedyo hub tira beela wato, kuwaas oo saacad kasta amar ka qaadan kara Villa Soomaaliya, iyo in Villa Soomaaliya maalmihii lasoo dhaafay ee dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday gudaha deegaanada Galmudug. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa maalmihii ugu dambeeyey dhaqdhaqaaqyo ciidan ka waday deegaanada Galmudug, waxaana markaasi maalmo ka hor gudaha Dhuusamareeb ka degay laba diyaaradood oo siday saanad militari oo dheeraada, iyadoona la sheegay in saanadaasi lagu wareejin doono. Sidaan hore inkugu soo gudbinay xogihii kan kuwan ka horreeyey, in dowladdu ay in ka badan markaasi 1000 askari tababar ugu soo xirayso magaalada Dhuusamareeb, hubkaasna iyaga lagu wareejin doono ay ku howlgeli doonaan. Mas-uuliyiin uu ku jiro ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre iyo saraakiil ciidan ayaa la filayaa inay soo gaaraan Dhuusamareeb si ciidamadaasi ay tababarka ugu soo xiraan. Waxaana ajendaha u weyn ay falanqayaashu ku tilmaameen laba qodob oo waaweyn oo ay ka leedahay Villa Soomaaliya xilligan ciidamada iyo awoodda ciidan ay kusoo bandhigayso deegaanada Galmudug. Ajendaha koowaad ayaa in ciidamadan ay dhaqan geliyaan nidaamka doorashada qof iyo codka ee Villa Soomaaliya, maadaama Villa Soomaaliya aysan markaasi aamin ku qabin Qoorqoor oo madmadow kala dhexeeyo, iyo in sidoo kale Villa Soomaaliya ay doonayso in Qoorqoor ay susto awoodda ciidan ay ku joogto gudaha deegaanada Galmudug iyo inuusan qaadi karin wax tallaaba oo ka dhana Villa Soomaaliya. Ajendaha labaad ayaa in Villa Soomaaliya ciidamadan ay doonayso in ay ku weerarto kooxaha argixisay ee ku sugan deegaanada Galmudug, si lamida Hirshabeelle oo haatan ciidanka dowladdu ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo ciidan. Si kastaba haatee, markii Villa Soomaaliya ay ku guulaysatay in Lafta Gareen ay u adeegsato awood ciidan meeshana ka saarto, waxaa soo baxay su'aalo iyo walaac ay qabaan dhinaca mucaaradka, kuwaasoo la xiriira in dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ay haatan go'aansatay in doorashada qof iyo codka oo horey u dhaqaaqi diiday in ka badan 3 sano oo madaxweynuhu doonayey dadaalna uu gelinayay in haatan awood ciidan lagu hirgeliyo, islamarkaana cid kasta oo ka hor timaada lala dagaalamo meeshana laga saaro. Ugu dambeyntiina markan haddii aan eegno, wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi ayaa hanjabaad kulul u diray horjoogayaasha ugu sarreeyay maleeshiyada Shabaab, isagoona ku hanjabay in ciidanka dowladdu ay haatan si toosa awood ugu leeyihiin inay weeraraan magaalooyinka waaweyn ee kooxaha argagixiso ku sugan yihiin sida Jilib iyo Bu'aale iyo magaalooyin kale ay maamulaan. Fiqi ayaa sheegay markaasi in ciidanka dowladdu haatan ay awood buuxda u leeyihiin inay maraan goob kasta oo dalka ka mid a, kadib tijaabada ciidanka dowladdu ay sameeyeen ay kaga soo baxeen Muqdisho iyagoona socday ilaa markaasi Baydhabo oo isku jira 246 kilomitir. Tallaabadaas oo ah markaasi tallaabadii ugu horreysay ee ay qaadaan ciidan wata astaanta SNA tan iyo burburkii dowladda dhexe ee Soomaaliya oo dhulka intaasi la eg ku mara awood ciidan. Fiqi waxa uu sheegay in ciidanka dowladdu haatan ay haystaan dabaabaad ciidan oo casri ah, sidoo kalena hawada ay ka taageerayaan diyaarada dagaal, aynana awood u lahayn inay hor istaagaan kooxaha argagixiso. Wuxuu sidoo kale eedayn kulul dusha uga tuuray horjoogayaasha maleeshiyada Shabaab, gaar ahaana horjoogaha ama afhayeenka caanka ah ee maleeshiyada Cali Dheere, isagoona ku eedeeyey in uu markaasi been abuur sameynayo si uu usoo jiito maleeshiya cusub. Fiqi ayaa ku eedeeyey Cali Dheere in uu dhowaan sii daayay muuqaal brobaganda uu sheegay in wiilkiisu uu markaasi isqarxiyay, hase ahaatee ay yihiin wararkaasi kuwa been abuur oo uu doonayo in carruurta Soomaaliyeed uu ku wanjalo. Fiqi waxa uu sidoo kale xusay in kooxaha argagixiso haatan ay ku jiraan markaasi tabartoodii ugu yareed, waa siduu hadalka u dhigay, isagoona xusay in dowladdu ay iclaaminayso guluf military oo lagu ciribtirayo kooxaha argagixiso, isagoona sidoo kale eedeyn u jeediyey kuwa uu ku tilmaamay siyaasiyiin qaswadayaala oo markaasi doonaya inay ka hor yimaadaan dagaalka Al-Shabaab. Si kastaba haatee, hadalka Fiqi ayaa imaanaya iyadoo dowladda Soomaaliya ay ciidamo tiro badan kusoo bandhigtay magaalada Baydhabo, kuwaas oo ah ciidamadii dhowaan gaaray halkaasi iyo kuwo kale oo laga dabageeyey. Waxaana ciidamadaasi la filayaa inay isku ballaariyaan magaalooyinka Baydhabo iyo deegaano fara badan oo ka mid ah deegaanada Koonfur Galbeed oo kooxaha argagixisa ay haysteen 18-kii sane ama ku dhowaad 20-kii sane u dambeysay.
Waag daawadayaal, guud ahaan intaas wax ka wararkii ugu dambeeyay aad kala socoteen kanaalka wararka Xoghaye TV. Fadlan daawade, haddii aad halkan nala soo gaartay, kusoo biir kanaalka, muuqaalkana like dheh, kana mid noqo saaxiibada halkan ku xidhan si aad mar walba u heshid xogaha iyo wararkaan halkan sida joogtada ugu soo gudbino. Haddii aad hore noola joogteena, ku mahadsan daawada la jaanqaadka wararka iyo barnaamijyada halkan aan kusoo gudbino. Gambaleelka furo oo hel xogihii ugu dambeeyey, warbixinada iyo falanqeynta aan halkan sida joogtada ugu soo gudbino.